Waa wax lagu farxa qaraxa ka dhacay Garowe, islamarkaasina lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Puntland waa cadowga Haweeye, Muqdishona ay ka degi la'dahay. Waa erayada xalay ilaa maanta inta badan qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ay baraha bulshada isku weydaarsanayeen. Haddaba guddoomiyaha gobolka Nugaal yaa dilay? Dilkiisa yaa soo abaabulay? Waa qodobka aan doonayo in aan dul istaago biidn illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqalkayga iyo muuqayguba idiin soo gaarayo. Oo walaalkiina Cabdulaahi Macali Xuseen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guddoomiyihii gobolka Nugaal, Allah u naxariisto, Cabdisalaan Xasan Xirsi, qaraxii lala beegsaday dhaawac ka soo gaaray awgeedna waa uu dhintay. Ilaahina subxaana wa tacaala ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo heladiisana dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qodobada marka maanta aan dul istaagi doono waxa ay noqon doonaan: guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal dilkiisa yaa ka dambeeyey oo yaa dilay, yaa soo qorsheeyey oo soo abaabulay? Qabiiladan Soomaaliyeed, Raxanweyn iyo weliba beesha Jareer Weyne, lug intee la eg bay ku leeyihiin dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal? Waa qodobka aan doonayo in aan dul istaago. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftan wakhti buu ugu talagalay, sababna waa u sameeyaa. In badan oo ka mid a mas-uuliyiin Soomaaliyeed nidaamyo kala duwana u dhinteen unbuu maray guddoomiyihii hore ee qaaliga ahaa ee gobolka Nugaal. Ilahina subxana wa tacaala samir iimaan hanaga wada siiyo. Laakiin waxaa maanta nasiib darro noqotay dad badan ama ha ku kacsanaadaan maamulka Puntland, ama ha ku kacsanaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ama ha ku kacsanaadaan maamul kasta oo jire eh, waxay maanta fursad u heleen dad badan oo mucaarad oo arrimaha ka soo horjeeday in ay adeegsadaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah aanan siyaasadda iyo habdhaqanka iyo hanaanka dowladnimo aan wax badan ka fahansanayn. Nasiib darro weeyaan maanta in dhallinyaro Soomaaliyeed qoraalada noocaas oo kale ay bulshada isku dhex weydaarsadaan. Bulshada inay isku dhex weydaarsadaan waa waxyaalaha aadka iyo aadka ah looga damqada, islamarkaasina la doonayo akoonnada noocaas oo kale ah dadka been abuurka ku sameynaya ee magacooda magacaanan ahayn inta ku samaystaan bulsho dhan oo Soomaaliyeed u gafaya, bulsho kalena doonaya inay ku magac halleeyaan, in la iska qabto oo Soomaali weyn si guud isaga qabtaan. Waxaa jira walaalayaal, markii guddoomiyaha Allah u naxariistay uu geeriyooday xalay, baraha bulshada lasoo wada dhigay, dhalinyaro fara badan baa beejajkooda iyo qaar aan beejajkooda ahaynba kusoo qorayay in ay ku faraxsan yihiin haddii ay qabiil hebel yihiin, qabiil hebel haddii ay yihiin, in ay ku faraxsan yihiin guddoomiyaha Allah u naxariistay ee dilkiisa. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, wiilka dhallinyarada ah ee noocaa maanta taagan ee caqiidada noocaasoo kale ay ka dhaadhacsan tahay, maxaad ka filanaysaa ilmaha isaga uu dhalay, guriga isaga uu ka soo baxay, waalidka isaga dhalay? Maxaad ka sugaysaa? Waa nasiib darro, waana ghariib, wax aada loola yaabo wey. Haddaba marka dhibkaasu markuu dhacay, dhibkaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala sababaye, in badan oo dhallinyaro kale ah waxay soo qorayeen qabiilada reer koonfureed hadday Raxanweyn ahaan lahaayeen, haddii beesha Jareer Weyne ahayn lahayd, dhibka waxaa noo geystay waa iyaga ah naga baxaan. Subxaanaka ya cadiim. War qabiil iyo qarax maxaa iska galay? Qabiil iyo qarax maxaa iska galay? Waxaasoo dhan marka waxa bulsho reer Puntland ay ka dambeysa ma aha, wax maamul reer Puntland uu ka dambeeya ma aha. Waa niman mucaarad ah oo diidan is-ogolaanshaha shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina iyagu ka faa'iidaysanaya oo markaa dhallinyarada Soomaaliyeed dhegaha wax ugu ridaya si markaa aynay dadkan Soomaalida ahi iskugu soo dhowaanoo maalinba maalinta ka dambaysa isku dayaya inay sii kala fogeeyaan, fursadaha noocaasoo kale ana ay uga faa'iidaystaan. War Raxanweyn iyo beesha Jareer Weyne gobollada reer Puntland oo dhan imise sannadood bay deganaayeen? Qaraxuma wax shalay unbay soo degaanoo ma shalay unbuu dhacay? Waa maya. In badan oo bulshada ka mid ah waxaa loo baahan yahay waxyaalaha noocaas oo kale ah in ay si gooniya u eegaan. Qabiil ma aha qarax, qabiil ma aha qarax.
Soomaaliya qaraxa inta uu ka bilaabmay ma qabiil baa waday? Haddii la yirahdo maanta qabiil hebel baa qaraxa wado, soo nasiib darro maaha oo qabiil intaa la eg oo Soomaaliyeed oo aad ka qabto kaa qaba ilma ediya abti isku tihiin, Soomaalidu meel ma kala jirta ileene, inaad maanta dhan dul saarnaato oo aad tiraahdo qaraxii dhacay qabiil hebel baa ka dambeeyey, qaraxii meel hebel ka dhacay waan ku faraxsannahay haddii reer hebel aan nahay, qaraxaas dhacay heblaayo iyo hebel baa sabab u ahaa ee hanaga guuraan. Waa waxyaalaha anshaxumada ah oo inta badan Soomaalida sanadadan dambe ku soo kordhay, lana doonayo in la helo dhallinyaro qalbi saliim ah oo maskax fayow leh, zuulisana la doonayo. Haddaysan ahayn, wallahi wax kalaa imaan doona, wax kale ayaa imaan doona. Soomaali sidaanu ognahay maanta waxa ay deris yihiin oo ay maanta isdugaashadaan waa qarax. Qaraxna maanta waa ma nisbeyn kara qabiil hebel. Imise mas-uuliyiin baa la dilay, imise madaxa baa la dilay, imise indheer garada oo aqoon-yahanaa la dilay oo Soomaali ka baxay. Waa ghariib waxyaalaha noocaas oo kale ah. Maanta dhalinyaro yar oo jiil soo kacayay oo mustaqbalkii dalka ahaa oo mustaqbal laga sugayey, waxa noocaas oo kale ah in ay bare bulsho la dhex imaadaan ooy maanta yidhaahdaan waanu ku faraxsannahay qaraxa dhacay, qaarna ay ku soo jawaabaan qabiil hebel iyo qabiil hebel baa annaga qaraxa nagala dhammaan laha naga guuraan. War qabiil hebel qaraxa lama dhalane, Soomaali baa qaraxa la dhalatay. Qadarta rabbina mar bay dhacdaa, sababtuna Ilaahay subxaana wa tacaala xilli buu keenaa, qofkuu doonona Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa u haleeshiya. Qaraxani cidda ka dambaysaaye waa cadow Soomaaliyeed ee ma ahan cadow shacab reer Puntland ee ma aha, waa cadow Soomaaliyeed walaalayaal. Ma aha qabiil ku duulay Puntland ama qabiilada reer Puntland qabiil ku duulay ma ahane. Qaraxa cidda samaysay waa cadow Soomaaliyeed oo aan dooneyn marnaba in Soomaali ay salkeeda ku istaagto, isla markaasina ay iskeed u madax bannaanaato. Dad aan dooneyn oo cadow ah baa qaraxa noocaas oo kale ah ka dambeeyey, isla markaasina dadka macnaha biramagoydada ah oo indheergaradka ah oo aqoon-yahanada ah oo dhakhaatiirta ah oo madaxda ah oo mutacalimiinta ah oo maanta jiil ama indhihii la daawanaya noqon lahaa dadka ka dhex siibaya ee ka dhex dilaya. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, wax badan baa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah oo isticmaasho baraha bulshada oo magacooda iyo muuqooda in badan oo ka mida laga yaqaan, la doonayaa inay wacyigelin noocaas oo kale ay sameeyaan, aaminsanaadaan in waxani ay qadar rabbi ku timid, cadowna uu ku dambeeyo, isla markaasina dowlado aan doonayn Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto ay maanta Soomaaliya ku dulloolamayaan. Aniga ayaa Soomaaliya maalgelinaya iyo aniga ayaa maalgelinaya. Markii ay dowladdu ama maamulkaasi dhinaca u bato, dhinacii kale ee markaasi kasoo horjeeday wuxuu doono ka sameyn karo. Aad baan oga xumahay qaraxaasi ka dhacay magaalada Garowe, hooyadii dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed dhibaatadaas ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan oga xumahay runtii. Guddoomiyahaas naga geeriyooday ee naga baxay runtii wuxuu ahaa iftiin bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ku hirinaysay. Intiina ay daawanaysa, ninkaa guddoomiyaha ah cid ka eed sheeganayso ama dhibaato uu ku sameeyey anigu kolley ma arag intii aan bara bulsho isticmaalayay oo aan ku jiray. Nin aad u degan, hadalkiisu aanu badneen, aad u degan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu lfirdows alaclaa Allah ugu bishaareeyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay oo cadow ah ummad Soomaaliyeed inay midowdo, cagaheeda ku istaagto, dib isu maamusho, xurriyaddii Soomaaliyeed oo dhammaystiran in la helo aanan ogoleen baa ka dambeeyeye. Kama aanu dambeynin qabiil Raxweyn iyo qabiil beelsha Jareerweyne iyo qabiiladan la tilmaamaya ee maanta baraha bulshada la dhex wado. War qabiiladu saliim bay ka yihiin, qabiil kastaana qof xun waa laga helaa, qof bakti ah oo dhintay oo dulli ah oo aanan doonin in Soomaaliya ay midowdo. Qabiil walba oo Soomaaliyeed baa laga helayaa. Ma aha in hal qabiil bes ah maanta lagu arukacsado oo markaa dad siyaasiyiin oo dana gooni ah leh ay maanta ay dhallinyaro Soomaaliyeed soo buushgareeyaan si markaa bulshadii meesha deganeed ay ugu kiciyaan oo kacdoon halkaas oga dhaco oo dhibaato ka weyn dhibaatadii dhacday ay mar kale usii dilaacdo. In badan oo ka mid a waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waxyaalaha noocaas oo kale ah in ay ka digtoonaadaan. Marka waxaad ogaataan walaalayaal, qof kasta oo maanta u taagan duminta waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed, duminta dib u heshiisinta Soomaaliyeed, duminta in Soomaaliya ay dib dhidibadeeda ugu istaagto, qof walba oo kasoo horjeeda Oo page-kiisa ku soo qoraya waxyaalaha noocaas oo kale ah, waxaad ogaataan page-kaas ama Facebookgaas ama akoonka qofkaasi uu isticmaalayo inaanu ahayn midkiisa rasmiga ah, uu yahay mid kale oo gacan kurimis ah ama boor isku qarin ah, oo markaasi isagu uu doonayo inuu gadaal ka soo afuufo si uu u helo dad isaga ku fikir ah oo markaa uu la jaan qaadi karo. Walaalayaal, in badan ha laga digtoonaado waxyaalaha noocaas oo kale, ha la iska ilaaliyo. Guddoomiyahan waa uu dhintay, Soomaali oo dhan buu ka wada baxay, qabiil gooni ah iyo cid gooni ah kama aanu bixine, waxa uu ka baxay Soomaali oo dhan buu ka dhintay. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay, dulmi baa loo geystay. Nin daacada oo dalkiisa iyo deegaanadiisa u shaqeeya ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa inaanu iska ilaalinaa waxyaalaha annaga xanafta noo keeni kara. Waa inaan iska ilaalinaa dadka noocaasoo kale ah ee qalbiyada ka jiran, ee maanta qabiil dhan, bal Ilaah baan kugu dhariy, qabiil dhan aafeenaya, qabiil dhan, qabiil hebel waxa uu cadow ku yahay qabiil hebel. Nin kale magac qabiil kuma aanu hadlin eh, waxa uu ku hadlay magaciisa iyo wasakhda afkiisa ka soo baxaysa ayuu qofka noocaas kale ku hadlay. Marka dadka kale ee dheergaradka ee dhallinyarada ee wax fahmaya way ogaan karaan dadka noocaasoo kale u hadlaya in ay yihiin dad lagu awrkacsanaya oo ay ka dambeeyaan gacmo kale oo diidan deganaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Intaa inay ila fahantaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Maxaa yeelay maanta wallaahi cid cid ka dherigsan ma jirto, waa la isu wada baahan yahay, sidaasaa la isugu qasan yahay oo meel lama kala jiro. Wallaahi haddii aadan qofka markaad wada sheekaysataan meel unbuu kaa soo gelayaa, abti ha kaa soo galo, adeer ha kaa soo galo, xag walaal iyo xigsiima ha kaa soo galo, gabar heblaaye ha kaa qaban. Soomaali maanta meel ay kala jirto ma ahan. Waxyaalaha noocaasoo kalena waa waxyaalaha bulshada Soomaaliyeed la doonaya in lagu kala dilo. Gacani way nagu jirtaa, gacan shisheeya naga dhex buuxdo. Gacantaa shisheeyana waa gacmo badane, hal gacan ma aha. Gacan kastaana waxay doonaysaa in ay iyaduna maamulato, inay iyaduna maamulato. Marka gacmaha qaabkan isaga saari lahayn, xalkeeda halkii aan ka raadin lahayn, inaan maanta qarax ka dhacay Garowe in la yidhaahdo waanu ku faraxsannahay waa nasiib darro. Dadka noocaa ku hadlayana ma ahan dad matela qabiilka ay sheeganayaan, mana ahan dad matela shacab Soomaaliyeed, mana ahan dad matela dowlad Soomaaliyeed. Waa dad iyagu magacooda wasakda ku hadlay oo markaasi saxarada intaa la eg bulsho Soomaaliyeed oo ceebka saliin ah oo muwaxidiin ah oo Ilaahaygooda yaqaan cambaareynaya, burush saxara lena saa u marinaya. Taasaan walaalayaal maanta usoo galay iyo tacsiyeentaas ilmaha yararkee uu ka tegay guddoomiyahaas iyo faamiligii iyo qoyskiisii iyo dhammaan eheladii gaarka ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala guddoomiyaha ha u naxariisto. Nin aada u degan oo aada u afgaaban oo aada u firfircoon oo shaqadiisa aada u yaqaan, oo anigu weli aanan arag inta aan bara bulsho ku jiray cid ka cabanayso ama dhibaato gooniya u geystay aanan weli arag buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday. Sababta iyo dhibaatadaasina waxaa ka dambeeyey waa gacan cadow, waa dad doonaya in Soomaalidu mar walbaba dhibaatada iyo qaraxa ay ku jiraan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadka dhibaatada noocaas oo kale ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku haya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga qabto. Bir Ramadaan baa soo gelaysa, faatixada inta loo maro dadka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qabto. Aan aamiin intaa dhahna isugu duceyno. Maxaa yeelay maanta anagoo og cudurrada lala daala dhacaya oo looga cabsida qaba in Soomaaliya haddii uu ku faafo uu cudurkaasu saameyn weyn uu yeelan karo, in maanta annagii aan qabiil qabiil iyo laflaf iyo jufo jufo isugu jeesanaa waa nasiib darre aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta hanoo nadiifiyo, guddoomiyahana Allah u naxariisto, intii qaraxa ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sariicana ha siiyo. Waana oga rajaynaynaa inay soo kici doonaan oo markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad taama siin doono, bulshadoodana ay sidii oola midoobi doonaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa qaraxaasi inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo markaasi dhaca, qarax dambena Ilaahay subxaana wa tacaala aanu nagu soo celinin iyo balaayo iyo jinijaan is erayanaya. Ilaahay baan taa ka magangalnay. Walaalayaal, intaas yarta ayaan usoo galay. Guddoomiyaha naga baxayna aan u wada duceyno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.